Wiilkaaga labaad waa wiilkan?
Haa.
Asagana aabihiis waa kala dhinteen?
Aabihiis waa kala lunay, soo uur la isugu kay dambeysay.
Okay. Aha. Asna sidii hadda nooga sheekay bal, asna meesha kasoo bilaan, si isku barateen iyo ninka aad raadinaysa magaciisa ka bilaab horta.
Ninkaan raadinaya magaciisa waxaa la dhahaa Axmed Cabdulaahi Axmed. Waa Habre Gidir. Sacad Ree Hilowle. Haa.
Okay, waxaa isku barateenaa tiri?
Kaakuma isku barana. Marka markaan isbaranay, waan isguursanay, cunugan uurkiisaan yeeshay, anaa cunuga uurkiisa leh aan isgafnay. Waa kala tagnay marka. Markaan kala tagnaan waxaan iska soo aaday Nairobi. Nairobi markaan iska soo aaday, cunuga aan dhalay waan iska baxay, Wajeer aan iska aaday. Ana reer Wajeer aan ahay. Wajeerta waxaan joogay ada two oto olofkee mar soo noqday aan Kaakuma aada. Kaakuma markaan aadan lambarkiisa aan helay marka.
Wiilka intaad dhashay in kale ma ka warqaba asaga?
Waa ka warqabaa.
Oo inaa uur lahayd waa ogaa?
Waa ogaa. Hataa markaan dhalay muu dhoofin, wuu joogo, wuu maqlay. Haa.
Aha. Wajeera aaday?
Wajeeraan aaday.
Wiilkaagaa dhashay?
Wiilkan dhala, haa.
Noloshaas ka wadata?
Nolosheedaan iska watay.
Aha. Waqti dheeraa kasoo wareegay?
Adii waqti markii oo two oto olofkii cunugii oo adii 2 sano iyo bar jira aan aaday Kaakuma. Cunugan waxaan dhalay 2010-kaan dhalay cunugan. 2010-ka bisha labaadaan dhalay. Marka 2012-kaan aaday Kaakuma. Lambarkiisaan soo helay.
Asaga dartiisaa u tagtay meesha inaa raadisid?
Haa.
Okay.
Lambarkiisaan soo helay, waan wacay, telefoon waa iga qaban waaye. Codaan u duubaa, telefoon igama qabanayo.
Markaa raadinaysay waxaa rabtay in la socodsiiso cunugiisii.
Haa, Cunugiisa inuu la soo xiriiro. Marka faraha Wiil ay saaxiib yihiin.
Nambarkiisa yaa ku siiyey markaa? Oo hore iskugu ogeed?
Haa. Marka dambe faraha ka qaaday. Markaan faraha ka qaaday, cunuga hadda hadduu soo weynaado, hooy aabbahay aaw, dadkayga aaw, naftii ugu keena marka.
Okay, waa sanadooyin kadib marka.
Mar dhow hadda adii inta hore faraha ma ka qaado, waa iska iloobo. Ilaa cunugan hadda uu 16 sano kasoo gaaray faraha ma ka qaaday. Maba raadininba. Marka cunuga hadda hadduu soo weynaado, ana aabbahay aan rabaa, hooyo reerka ma dhaliniya, ciddayda aaw, naftii ugu keena marka. Marka maadaama uu naftii ugu keenay, markaan cod u duubay.
Aha, isla nambarkii aa ka haysaa marka weli?
Lambarkaan ka haya weli. Kii aan ka haya wuuna isticmaalayaa. Cod haddaan u duubo wuu fiirinaa, wuu furaa, iguma soo celinayo. Marka dambe cunugii cod u duubay mar asoo cimro joogo ayuu video call ka wacay. Markaasuu dhahay sawirkiisuu arkay marka aabihiisoo madax xiiran. Alla hooy caawada waxaa 16 sano ka dambe wuxuu dhahay aabbahay maantaan arkuu dhahay. Isla markiina uu iska xiray marka.
Sawir soo saarto haddana iska dejiyo.
Sawir maaha, live video call uu ka wacay. Video call markuu ka wacay telefoon uu ka qabtay marka. Markuu arkay wiilka oo kana as arkay waa gooyey marka. Alla hooy wuxuu dhahay aabbahay madax xiiran arko igu dhahay. Wiilkuu ku celi, wuu ku celi, wuu qaban waayey marka caadi ii soo wacay. Wuxuu dhahay marka Cimraan joogay, markaan cimrada ka laabto aan idin soo wacay. Kadib dib dambe uma arkin.
Ilaa hadda?
Ilaa hadda.
Okay. Aha. Soo dhow, adaa rabaa inaa su'aal Magacaadi?
Hodhowaay. Magacay Abubakar Axmed Cabdullaahi Axmed.
Abubakar. Aabbahaga raadinaysaa?
Haa.
Hooyadaada la socotaa?
Haa.
Aha. Aabbahaaga mala hadashay weligaa adi markay sheegaysa maama see wax u dhaceen oo hadda cumrada jooga oo kale?
Ramadaan lagu jiradii habeen la afuray ka bacdi ahayd. Waa wacay, telefoon ugu qabtay, markaa aniga ujigeen isku dhacay, isla markuu wuu jaray. Waa ku celi, wuu ku celiyey, wuu qaban waay, laakiin nijaw waa iska dayay.
Okay. Abubakar.
Haa.
Adiga aabbaha magaciisa maxaa lagu dhahay?
Axmed Cabdullaahi Axmed.
Aa la dhahaa. Hooyada waxay ku tiri qabiilkee tahay adi?
Sac Habargedir.
Aha. Yaa ka taa lagu dhahay?
Sacad.
Aha. Yaa kasii taa lagu dhahay?
Waxaas kale intaas kale warka maayo.
Waxaa tiri waxay ka yihiin Sacad.
Ree Hilowle.
Aha. Aabbaha weligaaga intaa calls ka wacdeen ma sheekaysteen?
Maya.
Meeqa sana jirtaa adi?
16 sano.
Aa jirtaa?
Haa.
See dareenta adi hooyada markaa weydiinaysay oo kale aabahee aaw oo kale, maxaa sababay inaa aabbaha weydiiso?
Qadi dunidan qof aan aab la'aan noolaan karin ma wala somaho. Nin walbo aabbuu u baahana. Qofka aabba la'aan soo kar kalaxa dhibka aabbaha kalaxa dareema. Saasaan ugu baahday, haddana waa sii weyneynayaa. Dhibaato yar noo jiraan, aabbo waa loo baahanaya anytime soomaho. Saasaan u weydiiyey inaan aabbaha barta, qaraabaha, dadka walaalihiis kulli inaan barto.
Waxaan ku weydiinaa, iskuulaa dhigta adi hadda?
Haa, iskuulaa dhigtaa.
Classkee tahay?
Grade 9.
Grade 9 aad?
Haa.
16 sanaa jirtaa?
16 sano.
Iskuulka maxaa kugu qoran?
Iskuulka magaca abtigiya isticmaala.
Magacaaga Abubakar aa la dhahaa?
Haa.
Maxaa ku darsatay? Yani maxaa ku raacsanaa ka
Abubakar Shariif Maxamed.
Aa la dhahaa. Aabbaha ma ku darsan, abtigaa ku darsatay?
Haa.
Maxaa sababay in
Maxaa sabab aabbo maba nala joogo ma ID aa loo baahan yahay, process aa loo baahan yahay, soo maha? Saas daraaddeed aan u isticmaalay.
Okay, aabba baahidiisa ma dareentaadi?
Baa said. Waa u baahda marmar qaar wuu ka fikiraa. Dad qaar ilmaha aabahood markay arkaan waa iska dareemi kartaa aduu aabba la'aan dhibkaasi. Haa.
Okay. Ma isweydiisay aabbahaaga muxuu kuu soo raadin lahay oo kale?
Mar badan aan isweydiiyey, jawaabtiisana waa wey cunuga qof ani haddana aabbihi curud anaa u eh.
Aabbahaaga?
Haa. Anaa curud u eh, sababtuna waa wey sababta u soo xariirinin.
So asxaab ma leedahay hadda?
Yah.
Asxaab iyo saaxiib waa Aabbahaaga ima ku sheekaysa adi?
Asxaab badan oo leeyahay. Yah, may badan oo mugu sheekay. Faraha taa ma weydii.
Marka wada imaanayseen, hooyada waxay rabtay in aabbaha wejigaaga arko si ay kuu soo raadiyaan ehelkaaga, adeeryaashaada.
Haa.
Adaa dhahay
Haa.
Waa kaa cabsanaya yani wejigayga waxaan jeclaa in la ii qariyo. Maxaa u tiri?
Private ku fiican yahay, waxaan noo social media sama waa yiri inaan si dhex galna maro. Dalna iisoo gelis moogiyo ma way imaada lahayn.
Okay. Aabbaha hadduu ku daawanayo maxaa leedahay?
Ab maxaa leeyahay, wiilkaada aan yahay, waqti aan kuu baahnaya la jooga, waqtiga maanta in adigu waa ii baahani, maantana baahi aabe kuu qaba ee aabe isoo raaday, anaa kuu baahane.
Aa leedahay?
Haa.
Okay. Maamo, isaga waa isku diiday inaad la xiriirtiin moogta?
Haa. Haa.
Number waa iska haysiin.
Haa.
Hadduu u baahan yahay wiilkiisa ama uu idinla soo xiriiri karay macnaha.
Haa.
Asaa doortay inuu idinla soo xiriiro, soo maa?
Haa.
So hadda waxay u baahan tihiin oo kale asaga ma aan ehelkiisa, walaalihiis oo kale.
Ehelkiis, walaalihiis iyo qaraabadiisa.
Ha, marka say u fahmaan exactly wiilkan aabihiis waxaa rabaa magaciisa saddexan iyo wuxuu yahay iyo mar kale inaad si fiican u sheegtid, adi magacaaga buuxdana aad sheegtid si ay kula soo xiriiraan, maybe eediyooyinkiisa, maybe adeerooyinkiisa aa kula soo xiriiri karo.
Ani magacayga waa Shankaroon Shariif Maxamed. Yarka aabiisna waxaa la dhahaa Axmed Cabdulaahi Axmed. Habar Gidir waaye. Habar Gidir Sacad uu ka yahay. Sacad ree Helowluu ka yahay. Marka asagana wuxuu ku magac dheer yahay Tolkey.
Ninkaba?
Haa. Tolkey uu ku magac dheer yahay. Haa, naaneystiisa. Waa kaa.
Maxaa leedahay marka asaga iyo ehelkiisa weliba adoo fariin u diraysid?
Asagii ehelkiisa waxaan leeyahay, horta ani maan duruufa intii keentay. Shalata qof shaqaysana aan ahay, maadaama aan shaqaysanayo meesha aan ku ganacsanaya ay dowladda naga dumisay. Maamahoodii xanuunsanna wixii qarashoona haysto keliya laga dhaqaa iyada igaga baxeen. Marka ilmihiina waxay u baahan yihiin mustaqbal oo fees ay u baahan yihiin. Hadda iskoolkan waa la furahayaa. Hadda uniform, fees, buugta, wax walba ay u baahan yihiin. Aabayaalkood, ehelkooda fara kumaayo. Cunuga haddii hataa aabiis la waayo, adeer ama ehel uu qabo, waad u tagtid maanta, bal waxba ani saan iga ah, bal idinka bal dhinaciina sanadkan fees ka bixiyo. Hadda qof aad dhehaysidna ma jiro. Soo ma kasin? Marka maanta wax intii keen waa dhib. Marka waxaan leeyahay ehelkiisa inay cunugan soo xariiriyaan hadduu aabbaha soo xariirin waaye, ay ka warhaayaan. Aabihiis Axmed Cabdulaahi Axmed aa la dhahaa. Tolkaynu wuu ka magac dheeryahay, waa Habar Gidir, Sacad ree Helowle.
Okay. Intuu kaala soo xiriira amaba walaalihiis iyo ehelkiisa oo kale hadday fahmaan magacaas oo Maraykanuu jooga soo ma dhihin?
Telefoon lambarkayga waa Maraykan jooga, haa.
Maraykan gobolka ka jooga mataqaanaa?
May, ma aqaano.
Okay. Intee kaala soo xiriiraa marka?
Lambarkayga waa 07 20 47 40 43.
Shankaroon.
Shankaroon, haa.
I hope in kula soo xiriiro oo wiilkiisana soo xasuusto.
Haa.
Abubakar, maxaa aadna leedahay aabbaha haddii ku maqlayo ama eedooyinkaaga ama adeeryaasha?
Eedooyinkii, abtiyaashii maxaan leeyahay, waa aabahey hadda waa aragtiin saan igu tuuri, idinkii la soo xiriiri, iga warhayo. Hadda nin weynaan noqday, nin mustaqbal lahan yahay. Aabadina dee maqlays, ila soo xiriir, waqtigan kuu baahnaya la jooga ee aabba iga warhay.
Okay, nambarka adiga sheegta insha Allah ay kaala soo xiriirayaan.
Haa, lambarkan aan sheegay.
Wiilkan aabihiis magaciisa aa ku sheegtay?
Axmed Cabdulaahi Axmed alla, Tolkay ku magac dheeri.
Tolkey.
Haa.
Walaalihiis mataqaanaa?
Maya.
Wax la dhashay mataqaanaa?
Maya.
Gabdho la dhashay mataqaanaa?
Ma aqaano.
Niman la dhashay mataqaanaa?
Maya. Asaga bas.
Hooyadiis mataqaanaa?
Asaga bas aan aqaano.
Asaga unbaa isbarateen?
Haa.
Okay, I hope inuu kula soo xiriiro, okay?
Haa.
Oo wiilkiisana la soo xiriiro. Waa gartay, wiilkii labaad waa kaas oo aabihiis raadinaysay.
Haa.
Qofka saddexaad Waa gabar, soo maa?
Gabarka saddexaad gabar waa, 7 jir waay hadda.
Ayadana 7 jir waa?
Haa.
Ayadana aabaheeda u raadinaysaa?
Haa.
Wow. Aha.
Aabeed Zambia joogaa.
Ninka saddexaad ee gabadh u dhashay ee raadinaysa, magaciisa ka bilaaw iyo asna.